Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dhallinyarada tirada intaa leeg ee 100-ka qof ay daba jooga waxaad ku soo bixiyey waa dareen shacab oo dhulkooga ka dhiidhiyayaan Amxaarada qaadanaysa. Waa kii odaygii abwaankii lahaa: "Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid." Waxaan leeyahay ummadda Samaroon, dadka Samaroonee hurda ee gobolkeennaa, waxa wax laga xishoodaa, laga yeeqsoodaa in gobolladii Somaliland ee Burco ka mid ahayd ee Isaaqu deganaa ay diidayaan qaadashada Lughaya, ay dhallinyartii Booramana hurdaan. Waa wax aad looga xumaado. Annagoo ah dhallinyaradii Ilaahay dhulkaa dhigay, xeebaha la bixiyey dhigay, waxaannu ka xignaa dhiig baan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa, dhagar baan ka xignaa. Ogolaan mayna in Amxaar iyo inta horkacaysa Muuse Biixi iyo wasiirada matale ee xeebtaa matale ee caloos shaqaysayaastii ee dhulkooda iibiyey. 3 cisho ka hor, 3 bilood ka hor bay halkaa noogu yimaadeen ayagoo le baddeennu iib maaha, Itoobiya ma rabto. Maantana waxay gadeen inay baddeennii tagaan soo iibiyaan. Inama matalaan kuwa wasiir Buuxana u horreeyo ee Cumar ku xigo ee dhallinyarteennaa matala ee meesha inagu matala ee maalinayna lahaa dhulkeennu iib maaha, maantana inagu dalgadaya. Inama matalaan. Waa dhulkeennu ma iibbaa? Iib maaha. Lughaya iib maaha. Dhiig baanu ka xignaa. Wasalaamu calaykum.
Hal mar, hal mar inoogu.